Wuu istaagay, mootada ku soo degay, caadi oo isku qarxiyey.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee Xero Damaanyo. Halkan waxaa lagu qorayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan, laakiin nin la sheegay inuu ahaa ismiidaamiye ayaa qarax la eegtay sufuuftii ay ku jireen dhallinyaradan, iyada oo la sheegay in tiro dhallinyaraha ay halkaani ku dhinteen. Waxaana loo sheegay in inta badan dhallinyaradii safka ku jirtay iyo dad shacaba oo jidka marayay ay dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala duwan gaareen. Waxaana loo xaqiijiyey, sida askarta ay noo sheegeen, in in ka badan 10 qof ay ku dhinteen halkan, halkaa intaas in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadii iyo meydadkii ayaa halkan laga daadguriyey, iyada oo loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho oo uu u badan yahay isbitaalka Digfer oo la geeyey inta badan dadkii halkan ku waxyeeloobay. Sida idiin muuqata, lugta ninkii isqarxiyey iyo kabihii dhallinyaradii halkan ayaa daadsan. Barxadda lagu qorayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ciidannimada ku biiraan.
Saaxiib maxaana, meeshaan waxaa ku dhimatay askar oo ciidamada xoogga dalka ku soo biiri rabeen oo 15 qofood gaaraya ku dhimatay, 20 qofood camalna way ku dhaawacmatay. Khasaaraha waa badan yahay. Ninaa meeshaa isku qarxiyey oo nool oo mootobajaaj saaran. Saasay wax u dhaceen, walaal.
Intaysa dhinac ka hor jawigu sidoo ahay?
Jawigu waa kala degnaa, ciidamada la kala qoraya, waddada way furneed. Nin mooto wataa imaada, wuuna isqarxiyey, walaal.
Ma baakin oo gala mise hore iska qarxiyey?
Wuu istaagay, mootada ku soo degay, caadi oo isku qarxiyey.
Aad u mastaay.
Ay, waa mahadsantahay.
Dhibaatooyin noocan oo kale ah horey ay dalka sidoo kale uga dhaceen, iyadoo ay jirtay in xerananaca ee dhowr sano ka hor lagu qarxiyey dhalinyaro sidoo kale doonaya inay ciidanka isqoraan. Sidoo kale xerada Jaalasiyaad ayaa iyadana la xasuustaa ciidan saf ku jira inuu nin ismiidaamiye ah dhex galay, kadibna uu qarxiyay, iyadoo halkaasi ay masiibo weyn ka dhacday. Waxa ayna tani la mid tahay dhacdooyinkaasi soo laalaabtay ee dadka Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan, innagoo eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo siday wax u dhaceen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.